Wanaagsan daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa tuulada ciyaaraha dalka Stadium Muqdisho oo dhaca degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Maanta oo Jimco ah halkan waxaa laga baasan doonaa tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir, kaasi oo dabcan 4 sano jirsaday, waana sanadkii afraad oo ay martigelin doonto caasimadda. Koobkan waxaa maanta lagu daafuri doonaa xulka kubadda cagta ee Galmudug, kuwaasi oo raadinaya in markii ugu horreysay sanadkan ay ku guulaystaan koobka, iyo xulka kubadda cagta Hirshabelle, kuwaasi oo ina raadinaya in koobka markii ugu horreysay sanadkan ay qaadaan. Halkan waan ku suganahay tuulada ciyaaraha dalka ee Stadium Muqdisho, iyadoo ciyaarta ay ka dhiman tahay saacado badan ayaa haddana boqolaal ka mid a taageerayaasha iyo shacabka Muqdisho waxa ay goor hore ay yimaadeen garoonka, iyagoo qaarkood iminka soo gelaya. Taageerayaasha markii ugu horreysay maanta ciyaarta waxay ku daawan doonaan hab dabcan rasmi ah, iyagoo dabcan qaadan doona tikidhada loo diyaariyey ciyaarta inay ku daawadaan. Waxaa sidoo kale la filayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya in halkan ay soo gaaraan si ay dabcan maanta u furaan tartan kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Tartankan sanadkan markii ugu horreysay waxaa ka qaybgalaya shan kooxood oo kale ah: Barbaarta gobolka Banaadir oo ah kooxda difaacanaysa koobka iyo martigeliyaasha, laacibiinta Hirshabeelle, Xidigaha Koonfur Galbeed, Geesiyaasha Galmudug iyo Maroodiyaasha Jubbaland. Tartankan waxa uu yahay mid koox walba ay doonayso sanadkan ay qaado islamarkaana ku guulaysato. Sidoo kale waxaa la filayaa inay ka soo muuqdaan ciyaartooy mustaqbal kule kubadda cagta, waxaana koox walba ay doonaysaa in kulanka ugu horeeyaba ay guul gaadho. Galabta labada xul ee koobka lagu daafuri doono, Galmudug iyo Hirshabelle, waxay ka mid yihiin xulal ka soo qaybgala tartanka, laakiin nasiib uma yeelan in koobkay ku guulaystaan. 3dii sana lasoo dhaafay waxaa loo kala guulaystay Jubbaland oo koobka margeystay Kismaayo, Puntland oo koobka dabcan ku dabaaldegtay Garoowe, iyo Banaadireeska oo diiday in koobka Muqdisho aan laga qaadin. Waxaa soo haray Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaasi oo doonaya markii ugu horraysay in koobkay ku guulaystaan. Warbaahinta qaranka dabcan waxay idiin soo gudbin doontaa dhacdooyin walba oo ku aadan ciyaaraha halkan ka furmi doona maanta, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka.